Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Somaliland, oo markaan go-aano culus ku dhawaaqaya. Wararkii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya oo gelgelay arrinta la xidhiidha mooshinka iyo aqoonsiga Somaliland. Haddaba xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Somaliland oo mar kale xujo adag hordhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey mawjado siyaasadeed oo aada u culus oo ka bilowday golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Qodobadii ugu dambeeyey shirarka ka socda caawa magaalada Garoobe oo lagu soo afmeeray islamarkaana laga hor yimid arrinta wax kabeddelka dastuurka oo doodiisu ay ka socoto baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Puntland oo baaq la yaab leh u diray beesha caalamka, xilli ay si toosa u sheegeen waxyaabaha ka soo baxaya baarlamaanka Soomaaliya inaana ahayn waxyaaba si weyn loo waafiqi karo. Wararkii ugu dambeeyey qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idinkugu soo baahinayaa barnaamijka Dhabka Hadal. Ee marka hore aan ku bilaabo xildhibaanada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa mar kale mooshan culus oo la xidhiidha arrinta aqoonsiga Somaliland waxay hordhigeen guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo ay hogaaminayso xildhibaanad Gobson oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay qeyb ka yihiin xildhibaano miisaan culus ku leh arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, ayaa hoosta ka xariiqay in mooshin la xidhiidha arrinta aqoonsiga iyo goonigoosadka Somaliland la horgeeyo baarlamaanka labadiisa gole. Mooshinkan ayaa waxaa guddoomay guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in maalmaha nagu soo aadan laga doodi doono arrinta ku aadan aqoonsiga ama ictiraafka Somaliland oo xildhibaanadan ay dalbadeen. Xildhibaanadan oo gaaraya 56 xildhibaan oo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah ayaa waayihii dambe kulamo xasaasiya ku yeelanayay gudaha magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya, waxaana ay si toosa uga arrinsanayeen tallaabooyin xasaasiya. Habeeno ka hor oo ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku wargeliyeen in iyagu ay wax weyn kala shaqaynayaan arrinta wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya, hase yeeshee loo baahan yahay in madaxweynuhu hoosta ka xariiqo arrinta ku aadan ictiraafka Somaliland. Ila hoosaadyo ayaa tabinaya in madaxweynaha Soomaaliya xildhibaanadan uu ka dalbaday in ay meel mariyaan wax kabeddelka dastuurka afar cutub oo ka mid ah oo la filayo dhowaan in lasoo afmeero, waxaana uu ku wargeliyey in isaguna uu gacan ka geysanayo arrinta aqoonsiga ee Somaliland. Xildhibaanadan ayaa sheegay in deegaanada Somaliland ay yihiin deegaano nabdoon, colaadaha ka caagan, islamarkaana u baahan in gooni goosadkooda loo dhaqangeliyo, maadaama muddooyinkii u dambeeyaba ay ku taamayeen arrimo kala duwan. Tallaabadan ayaa waxay ka dhigan tahay in dhinacyadu markan ay go'aaminayaan tallaabooyin xasaasi ah oo waayihii u dambeeyaba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayay. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo waayihii u dambeeyaba ku fooganaa arrinta wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya ayaa sheegay haddii arrintaasi lasoo afjaro in loo gudbayo cutub kale oo ah ka doodista gooni goosadka Somaliland, taasi oo ay dalbadeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maarey iyo xildhibaano kale oo deegaanadaasi kasoo jeeda, islamarkaana ka mid ah saamileyda kuwa ugu gacanta dheer ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaana guddoonku ay sheegeen in tallaabadan aan dhinacna looga wacan karin, islamarkaana la doonayo in la wajaho, xildhibaanaduna ay si adag uga doodaan, si weyn halkaasi banaanka loo soo dhigo tallaabooyinka xasaasiga ee dhinacyadu ay sii laba jibaarayaan. Dhinac kale waxaa lasoo gabagabeeyey kulamadii ka socday magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, halkaas oo ay ku sugnaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarayaal hore iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Mas-uuliyiintan oo u tagay magaalada Garoobe kulamo xasaasiya oo ay la yeelanayaan madaxda sare ee dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana kaga hor imaanayaan arrinta wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya oo ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya, taasi oo hortaalo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Hogaamiyaashan ayaa go'aamiyey in hoosta laga xariiqo islamarkaana si toosa loo sii ambaqaado arrimaha kala duwan ee ku aadan sidii is-hortaag loogu samayn lahaa arrinta wax kabeddelka dastuurka oo la doonayo in dhowaan la meel mariyo. Waxay sidoo kale baaq u jeediyeen beesha caalamka, dowladaha caalamka iyo cid kasta oo daraysa arrimaha Soomaaliya, iyagoo ku wargeliyey in guud ahaanba meesha laga saaro tallaabooyinka xilligan baarlamaanku wajahayo.
Xubnahan ayaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku eedeeyey in dhaqaale xooggan uu ku bixinayo sidii uu u meelmarin lahaa arrinta wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Waxay sheegeen in iyagu ay diyaar u yihiin, hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya waayihii u dambeeyaba uu damacsanaa inuu wax weyn ka bedelo arrinta dastuurka, taasi oo qalqal gelin karta ammaanka guud ee gudaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale xuseen in iyagu ay si weyn uga soo horjeedaan arrinta ku aadan nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo loo guurayo, islamarkaana laga gurayo nidaamka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxay sheegeen in awoodda idil ay gacanta u galayso madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo keeni karta in waddanka uu si weyn gacanta ugu galo dictator ama kaliya taliye. Waxay sidoo kale xuseen in loo baahan yahay in nidaamka ra-iisul wasaaraha aan laga guurin, iyagoo sheegay in waayihii u dambeeyaba talooyin ay u jeedinayeen madaxweynaha Soomaaliya, hase yeeshee uu dhagaha ka furaysanayay, isagoo tilmaamaya in awoodda ay gacanta ugu jirto islamarkaana aanay jirin cid isaga ka hor iman karta. Xubnahan ayaa waxay dib ugu soo laabanayaan magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ay ka bilaabayaan kulamada ay la yeelanayaan xildhibaanada labada gole, iyadoo toddobaadkan gudihiisa qorsho uu yahay in lasoo gabagabeeyo meelmarinta afar cutub oo ka mid ah wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya, kaasi oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay doodiisu ka socotay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida ilo wareedyo muhiima oo ku dhow baarlamaanka ay warinayaan, inta badan xildhibaanada ayaa la warinayaa in dhaqaale xooggan ay kasoo qaateen Villa Soomaaliya, halka kuwo kale loo ballanqaaday in xilal laga siinayo xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa ujeedadoodu waxay tahay in ay meel mariyaan afartan cutub ee wax kabeddelka dastuurka, islamarkaana danahooda hoosaadka ay ka fiirsadaan Villa Soomaaliya. Xubnaha muxaafadka ee ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaana tilmaamaya in sida ugu dhaqsiyaha badan loo meel marinayo wax kabeddelka dastuurka, islamarkaana aanay jirin cid is-hortaag ku samayn karta ama ka hor imaan karta. Tallaabadan ayaa ka dhigan in dhinacyadu markan ay go'aaminayaan xaaladaha kala duwan ee xilligani ka jira baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo waayihii u dambeeyaba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadaya go'aano xasaasi ah, kuwaasi oo muujinaya in dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan tallaabooyinkooda iyo qorshayaasha waayihii u dambeeyaba halkaasi laga sii ambaqaadayay. Hase yeeshee hogaamiyaashan mucaaradka ayaa bilaabaya culays xooggan oo ay saarayaan xukuumadda, iyagoo oo damacsan in madaxweynaha Soomaaliya uu ka weecdo arrinta wax kabeddelka dastuurka. Cid kasta oo ay sheegeen in ay wax ka geysan karto arrintan in ay ka geysato si is-hortaag loogu sameeyo tallaabadan, iyagoo tilmaamay tallaabadan inay keeni karto carqalad iyo nidaam xumo oo ka bilaabata gudaha Soomaaliya, si guud ahaanba halkaas dhinacyadu ay madaxa iskula sii galayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.